Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo waa joogtaan. Ku soo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa ka mid a waxyaabahaan uga hadli doono. Suuqa kala iibsigii, umuuro kale ayaan eegi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihi. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, Zakfon, smartphonada dukaanka lagu iibiyey, weliba xitaa Somai BTV. Aanu ku bilownay Napoli waa laga yaabay xilciyaareedkan dhammaan tartamada idil kulamadii ciyaareen Rooma ugu dambeysay oo dhibaatadii ugu dambeysay u geysteen, gool iyo waxbay kaga adkaadeen. Weliba Serie A-ga iyagaa toobka ah, tartamadoo dhan waa unbeaten. Weliba xitaa haddana waxaa lagu leeyahy gruubkoodu Champions League iyagaa hogaaminayo, kaalinta koowaad bay kusoo baxayaan weliba xitaa. Marka waxaa leeyahay xaalku ma qurux badnaanayo haddii naadiyada kale ay isku dayaan, xitaa kuwa tabar loo helaya xilciyaareedkan uma eka. Markaasi Napoli waaba laga yaaba inay ku guuleystaan horyaalka. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus mustawo wanaagsan ayuu isagoo hadda soo bandhigayaa ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Hooyadii gabar la yidhaahdo Veronica ama Veronica ayaa la yidhaahdaa, gabar aad u dhib badan isla markaana sahlanayn baa lagu tilmaamaya. Duqdaa duq sahlan maaha, duq balaaye ka dhacday waayo, aad u dhibaato badan oo aad u lacag jecel. Haddana nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda doonaysa markaasi Xakiim Ziyech inay siiso kooxda kubadda cagta Juventus, markaana ay kasoo qaataan wiilkan. Dabcan mustawo wanaagsan uu soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin xilciyaareedka markuu dhamaado mushaar waali buu dalbanaya. Laacibka hooyadii kasii dambeysa waxay leedahay macquul maa, wiilkayga Messi buu waa ka mushaar badan yahay, hataa waa u qalmaa bay iska leedahay duqdu, waxaa duq sahlan maha. Marka ninkii Rabiot ahaa Chelsea ayaa doonayso rabta marka heshiis dhaafsi. Ninkii Graham Potter ayaa doonaya ninkii Ziyech in la geeyo Juventus, isaguna la keeno kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Rabiot hadda haddii wax lagu dheefayo PSG wax ku dheefi lahayde, laakiin waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool war baan idinkaga hayaa. Shabakadda ESPN war bay qortay goor dhoweyd, islamarkaana wuxuu quseeyey nadiga Liverpool inay ka mid noqon doonto kooxaha u tartamaya wiilka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong, kaasoo isagu isaga tegi karaya garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona. Gobolkaasi Catalonia wiilka aad baa looga weeraray waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana la doonaya in lagu riixo albaabka inuu ka baxo islamarkaana isaga tago. Manchester United iyo Chelsea iyo Bayern Munich ayaa si weyn isugu hardiyey. In ka badan Bayer ayana labada Chelsea weliba Man United iyagu ay soo bandhigeen xiisaha marka laego laacibkan. Laakiin ESPN, shabakadaasi caanka ah ee la qadariyo, waxay tilmaamaysaa Liverpool markanba dhexda inay markaa ka fadhido ay doonayso markaa wiilka inay qaadato. 2023-ka waxaa suurtagal ninka inuu isaga tago kooxda, maadaama Liverpool uu ka duqoobayay Jordan Henderson, awoodna uusan u lahayn kooxda markaasi in xidiga fiican iyagu ay keenaan amaba ka wanaagsanba. Marka ninkaa bay hal mar suuqa gelinayaan, lacag culus bay rabaan markaa 100 milyan ay ku shubaan, isla markaana Super Frank ay kusoo qaataan Thiago Alcantara. Xitaa lafsadiisu da ahaan aad ba marka dadiisu usoo weynaatay. Marka Henderson waaba kasii daran yahay. Ninkii ahaa Modric waxaad maqlayseen isagu dhaawac inuu qabo, isla markaana uu seegi doono kulanka Champions League toddobaadka Madrid ee Leipzig ay kula ciyaari doonaan. Garoonka Red Bull ma sahlana, waa mid ka mid a garoomada ugu adag, waxaana garsoore ka noqon doonaa Daniele Orsato. Waa macalimiinta aadka, waa garsoorayaasha macalimiinta ee balaaya ka dhacday oo shaqadan ixtiraaf iyo professionalnimo meel dheer ka gaaray. Haddaba dhaawiciisu qaabkii looga saaray isku aadka ama shaxda kooxda Real Madrid ma waan weyne markaasi. Bar haddaba barnaamijka markaasi Shangeto iyo weliba Lasakesta TV ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya. Waxay tilmaamaysaa Lasakesta in ninkan xanuun xoogaa isagu dareemaya, islamarkaana dhaawiciisu aada halis uma aha, laakiin xanuun buu qabaa baa layidhi, waana waxa keenaya ninkan isagu marka inuu nasto bedelkeeda intii uu isagu ciyaari lahaa. Marka liiska waa laga weynaya baa leeyahay. Waar ninkii Ronaldo ahaa candhalo way curanaysaa. Ugu dambeyn koox baa aqbalaysa odagii inay qaadato. Odagii baryahan waa lagu rafaada, waad arkaysan sooma? Intee la geynaya? United Mendes inta United la tegaya, wuxuu leeyahay idinka wado wada bay leedahay. City bay la tegaysa, City albaabku waa xiran yahay. Mendes waa soo imanaya, Barcelona buu la tegaya, waa lasoo bursanaya. Real Florentino Perez oo ul wata baa markaa u fadhiya markaasi albaabka laga galo garoonka markaa Valdebebas. Haddaba siduu isaga wareegayay, Napoli baa albaab uga furmay, halkaabaa markaa il uga baxaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa dooneysa wiilka lagu magacaabo Cristiano inay ku soo celiso Talyaaniga, isaguna waa ogol yahay baa layidhi inuu ku laabto Talyaaniga. Marka Napoli hadduu ogolaanayo meelahaga iska cad. Wacdarada hadda ay sameynaysaa haddii ay gabto.
Eedda markaasi cidna lama eeday, adaa lagu eedi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli ayaa ogolaatay baa layidhi inay qaadato ninkii odayga Cristiano Ronaldo ahaa. Haddaba waxaa jira shuruudo kale oo naadiga kubadda cagta United ay dejisay oo ku aadan laacibkan haddii uu doonayo kooxda kubadda cagta Man United in safkeeda marka uu kusoo laabto. Waa loo sheegay markaasi ninkan ilmaha yar kala tababara baa layidhi 1 milyan baa lagu ganaaxay, lacag sidaas ku dhow 700 iyo dhowr kun ay ahayd. Marka ninkan waa la ganaaxay. Waxaad ogtihiin Cristiano hadda inuu tababaranayo, isla markaana waxaa dhici karaysa kulamada Europa League oo kale in qeyb uu ka noqdo, laakiin wuxuu isagu sheegay boos joogto anima ku haya baa layidhi. Sidan ma igula joogaysaa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, wixii Ilaahay kaasiyaa ku siinaa, ma diiday, nugu kala wad baa layidhi. The Athletic xitaa waxay tilmaamaysaa markaasi Cristiano in la hordhigayo haddii shuruuddan uu aqbalayo, diyaar baa leeyahay. Haddii raaligelin aad bixisay hadda mar kale ku celinaysaa, tiimkana kaa nabadgalaano. Waxaa la yidhi war haddaad rabtid kursigaaga fadhi, markaan rabaanaa ku ciyaarsiinaya, mar kalena gurigaaga iska adii kale. War dhan ma kama ogola markaasio. War Newcastle waxay samaynayso iyo webiga yaaweyn waa marka lagu leeyahay been maaha. Newcastle wacdarada ay samaynayso waa laga yaaban yahay. Chelsea indha taagtaag baa ka soo haray, Man United xitaa indha taagtaag baa ka soo haray, maxaa yeelay wacdarada ay dhigayso waa unbelievable markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa la timid sanadka 2022-ka ti lagu guda jiro min January ilaa iyo maantadan 47 dhibic bay markaasi ugu heleen, macnaha marka la eego sanadkan. Laakiin nadiga markaasi cajiibka aad ogtihiin Chelsea 53 bay iyagu limaadeen, 59 dhibcood bay la timid Newcastle, labaduba way garaacaysaa markaasi. Macnaha Newcastle baraarugeeda goormuu bilowday? Bilowgii sanadkan. Waxay kaga badbaadeen bishii December kasoo bilow Boxing Daygis ama Boxing Dayga maalmaha loo yaqaano ilaa iyo marka dhamaadka xilciyaareedka bay fit ahaayeen, waa ay caawisay markaasi. Marka waa unbelievable baa leeyahay. War Barcelona goolhayadeedu waa laga yaaban yahay. Ninkii ahaa Marc Andre Stegen waa cajiib. Ninkaa isagu noqday ninkii ugu horreeyey ee goolhaya ah ee 11 kulan keliya markaasi laba gool laga dhaliyo ama laba kulan laga dhaliyo oo shabaqiisa lasoo taabto, isla markaana sagaal clean sheet qaata. Waa laga yaabay ninkii Camp Nou. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan Camp Nou weli goolba lagama dhalinba. Camp Nou wuxuu isku bedelayaa jixiimadii kubadda cagta. Haa, meel wuxuu ahaan jiray markii horeba iyagoo xitaa aan fiicnayn baa u tegeysaa, halka Liverpool oo mustawaheeda ugu fiican ku jirtaba halkaa la geeyey. Markaas baa saddex qalka laga soo geliyey, haranti loogu soo daray, dhagaha laga soo bursaday. Marka garoonka cajiib waa markii dambaa laga oysiiyey, iyagana waxaa ka rabtaa afara loogu bedelay saddexdoodii. Laakiin garoonkaa haddaan ka hadlaynaa, macnaha waxaan ka hadlaynaa garoonka weynidiisii buu usoo celinayaa Xavi. Weli la hadda wax gool lagama dhalin baa layidhi garoonka Camp Nou. Marc Andre Stegen ninka goosha ugu jira kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninka waa nin tagay. Haa, Xavi kooxdiisu waa kala kicinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Unbelievable baan leeyahay. Waar ninkii ahaa Karim Benzema toddobaadkan waa mashxaradaynaya, waa dabaaldegayaa. Isagii khatradiisa baa dhawaan ku arkaysan iyagoo markaa romantic sameynaya ee islamarkaana diyaarad soo saaran socod buu ka bixi laayay. Haddaba majalada GQ ayaa toddobaadkan markaasi page-kooda hore waxay ku soo xadhaysaa Abu Ibrahim Karim Benzema. Majalladan caanka ah ayaa waxay leedahay Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa markaasi boqoraya. Markan majalladda waxay intaa ku daraysaa laacibkan isagu inuu yahay mid cajiiba, isla markaana laacibka ugu fiican dunida ayaa loo aqoonsaday kadib markii Ballon d'Or-kii markii ugu horreysay ninkan faraha laga saaray. Xilciyaareed waa lib uu sameeyey, ma ninkaabaa ka shakin kartaa? Majalada B markaa GQ na waa lagu boqorayba odagii ahaa markaasi Karim Benzema. Marka sheekadu waa la kala tegay, orodna maaha oo cad baa socota markaasi. Haddaba ninkii ahaa Paul Scholes wuxuu ka yaaban yahay waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, waxba uu soo bixi kari laayihin, waa yaaban yahay. Marka Paul Scholes wuxuu leeyahay Klopp mar kale bogod ku dhacay buu yidhi. Weliba Jordan Henderson markaad fiirisa xaaladiisa isagoo markaasi Curtis Jones ku bilaabaya, haa, waxaad arkaysaa buu yidhi in waxunay jiraan. Liverpool waxbaa ka qaldan, waxa anaga ka qaldan banaanka soo dhigi kara mooyaane. Liverpool waa wareersantahay buu leeyahay, maxaa yeelay Henderson uu jooga markaa ma Curtis Jones baa chance la siinaya ad arkaysaan, ma Henderson baa ka mudan buu leeyahay, laakiin waxbaa jira buu yidhi. Markaasi waxaa laga yaabaa waxaan anagu ogeyn inay jiraan buu isagu aaminsan yahay ninka cajiibka ah ee markaasi Paul Scholes. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Liverpoolshan mid meel dheer gaaraysa maaha, waayo Liverpoolshan aad bay u liidataa, mustawihii la rabay ma soo bandhigi karto, kooxda uu nafta uma hori karto, markaasi uma dhiman karto. Markaa sida hadday wax u wadaan kuwa meel lagu tagayo, meel iska tegid iska dhaafe.
Tallaabo xataa ma qaadayaan baa leeyihi. Waan arki doonaa markaasi ninkii ahaa Edwin van der Sar. Edwin van der Sar waa taqaanaan, isla markaana waa cajiib, waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaayay goolhayaasha ee soo maray. Waa ninkii kula guuleystay koobkii UEFA Champions League, ee islamarkaana aad garan karaysaan ciyaartii Moscow wixii isagu sameeyey dramaticalka ahaa. Laakiin hadda waxay doonaysa United inay soo qaadato, isla markaana ay ka dhigato agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Man United ama xitaa technicalka, markaa qeybta technicalka ninka haysta. Laakiin waxaasoo dhan waa iska diiday. War ma idiin sheegaa buu yidhi. Anigu Ajax baa qorshe mashruuc iga bilaaban yahay, mashruuca anoo soo dhammaystirina ma doonayo meel kale ina aado, waxaan rabaa halkan inaan sii joogo, igu ixtiraama haddaad doonaysaa inaan ixtiraamo buu ka hadlayaa, haddaydan doonayninna de diyaar baan u ahay dagaal haleymada buu leeyahy. Marka waa diiday nadiga kubadda cagta Man United inuu isagu aado ee ninka Edwin van der Sar, waxayna ka dhigan tahay in sheekadiisu aysan sahlanaan doonin sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba sheekada cajiibka aan ku hayo waxay tahay Antonio Conte out baa lagu hayaa. Kuwa iyagu Tottenham taageerana waxa waaye kuwa habaaran, waa meelay ka habaarayin lama garanayo. Waxaad arkaysaa marbay markaas macalinkaas ku tagay waxay kan mid meel dheer tagay ma. Waxaad arkaysaa Nuno Santo Espirito, waxaad arkaysaa Mourinho, waxaad arkaysaa midkaas. Haddana hadda waxay ku dhegay Antonio Conte albaabka marka ay leeyihiin ka baxa albaabka, meelaha soo taagnaanin. Aad bay u caraysay markaasi ninkii ahaa Harry Kane iyo weliba Son. Xitaa waxaa suuragal ninka Conte hadduu kooxda ka tago in macsalaam ay dhihi karayaan. Isla markaana Tim Sherwood wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta Tottenham haddii uu ka tago Conte in raggan ay daba qaban doonaan. Ma doonaya inay sii joogaan, laakiin Son isagu yaa u maqan ba heshiis iska dhaafe, waqti dheer waa markaa heshiiskiisa ka haray, meelahu maaragtay iska wareegi karaa mooyaane. Marka waxaa leeyahay nacnacaadi meelaha iska joog, iska wareeg meesha, talo kale maysida. Nadiga kubadda cagta markaa Tottenham marka xaalkeedu ma qurux badna, waa loo yaabaa markaasi lafsadoodu. Haddaba ninkii markaasi ah Kalidou Koulibaly, xogihii ugu dambeeyey baan idinkaga hayaa. War ka waran Kalidou Koulibaly hadduu isagu dhaawac soo gaaray? Xoguhu waxay tilmaamayaan Kalidou Koulibaly dhaawac inuu soo gaaray kulan ka tirsanaa ee markaasi horyaalka isla markaan u ciyaaraya. Hadda waxaa dhici kartaba kulanka koobka UEFA Champions League Salzburg in safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan la heli doonin. Marka waxaa dhici karta kulankaasba inaan la helin baa leeyahay. Marka xaalku Kalidou Koulibaly waxaa la islahaa wax badan buu qabanayaa, waa saasoo maxaa la qabtaaba, wixii ku dhacay waad ujeedaane. Kalidou Koulibaly marka kulanka soo aadan waa seegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea kulamada markay ciyaari doonta ayuu ka mid yahay. Marka ilaa hadda lama cadeyno, waa warar hordhaca inuu seegaya in kale, waqtigii wayi baa noo sheegi doonaa. Weliba xitaa naadiga baa bayaan ka soo saari doonta, isla markaana ka hadli doonta xaaladiisa. Haddaba waan arki doonaa Graham Potter, wiilka muhiim buu u ahaa waqtigan oo kale, maba ahaynba waqtigan oo kale dhaawac inuu kusoo gaaro ama dhibaato kale. Haddase waa loo yaabaa sida kelmaddu macna u leedahay Graham Potter, Kalidou Koulibaly baa marka shaki baa la gelinaya. Ema nadiga kubadda cagta Manchester United miyay bedelka Cristiano raadinaysaa bisha January? Sababtoo waxay og tahay suuqii markaa qeybta koowaad hadda markaasi dhowr bil ay ka harsantahay, kadibna si rasmiya loo furi doono suuqa kaliibsiga bishii January marka laga soo laabto mondiyaalka dunida. Haddaba nadiga kubadda cagta United marka waxaa la tilmaamayay in xidig bedela Cristiano iyagu ay usoo qaadanayaan, isla markaana Rashford iyo rag kale ayay kooxda haystaan, laga doorashooyin kale bay doonayaan. Ninkii ahaa markaasi Ten Hag waxaa leeyahay bedelka buu doonaya, laakiin maamulkuma qorsheynayaan in suuqa dhaqaale ay geliyaan bishii January. Waxay rabaan hadday suuqa dhaqaale gelinayaan dhammaadka xilciyaareedka mashruuc cusub iyo weliba markaa daraaseyn iyo sheekooyin kale ayaa markaasi la eegi doonaa. Laakiin Man United way adag tahay weeryahan kale inay hesho, sababtoo budgetkii loo dejiyey diyaar umaha. Budgetka xilciyaareedka baa la dejiyey ee budgetka hadda macquul maaha baa leeyahay. Marka waan arki doonaa Kalidou Koulibaly shaki markaasi ayaa ku jira baa leeyahay. Aad ba mahadsantihiin, sii share garee, saxbadan la wadaaga. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.